Kulmiye waa laga adkaaday, oog buu marayaa. Intaanu Burco iyo Gabiley xuduud inooga dhigin, codkeennaynu ku diraynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Xafladda muhiimaddeedu waa isdhegaysi, fadlan ha la isdhegaysto. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxda kale ee xisbiga, abtige Xuseen Axmed Caydiid, guddoomiye Xuseen Axmed Caydiid, ugaaska abtige Cabdilqaadir Jirde, ma dhammayn karo, iyo mudanta iyo marti sharafta beelaha Cabdallah Bokor iyo reer Sheekh Ismaan oon u salaamayo, Suldaan Xuseen, Suldaan Cabdilqaadir. Salaantaa intaa marka kaga tago, dadku waxay isweydiinayaan maxaa Waddani loogu codaynaya? Jawaabtu waxay tahay, Waddani waxaa loogu codaynayaa beesha Arab oo ka mid ahayd aasaasayaashii xisbiga Kulmiye waxay ka weyday baahiyihii beeshu deegaanada ay deganayd oo dhan, waxay ka weyday wadalahaanshihii siyaasadeed. Kulmiye waa lagu hungoobay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ka rajaynaynaa inuu waxqabad ballaadhan gaadhsiiyo beeshu deegaanada ay degto oo dhan, sida caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka iyo wax soo saarka. Dhallinyaradu waa bilaa camal. Waxaanu rajaynaynaa in shaqa abuur aad u samayn doonto biidni Illaahi kariim. Kulmiye dadkii wuu kala qaybiyey, wuu isnacsiiyey. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ka rabnaa inuu dadka mideeyo, inuu sidii dadku ahaan jiray ku soo celiyo, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Kulmiye waa laga adkaaday, oog buu marayaa. Intaanu Burco iyo Gabiley xuduud inooga dhigin, codkeennaynu ku diraynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaanu ka rabnaa inuu dalka dib u xoreeyo oo uu markaa ilaa xuduudihii dib u gaadho. Muuse cadow, cadow, cadowdaasuu buu hayaa. Muuse isagaa cadowga abuuray. Reer Laasacaanood shalay cadow may ahayn, berri toolana indhahaagoo shana ayaa la soo celinayaa. Doorashada u qabaanu leenahay. Garan maayo 7 sannadood, bal afka dhowr afka ku sheego, 7 sannadood, 7 years, waxaad qaban weyday eed maanta leedahay ummadda leedahay maantaan qabanaya, garan mayno. Cadowga Somaliland wuxuu jecel yahay inuu Muuse sii joogo si ay inoogu dunto, laakiin ka yeeli mayno, codkeennaynu ku dirayna. Waxaa inoo ballana rajada shacabka, horumarka iyo midnimo. Waxaa ku soo gabagabaynaya, waxaa halkan maraya, sidii hore loo sheegay, caawa xafladdani way ducaysan tahay. Beeshii haysay saldanadda guud ee Arab oo ay la socdaan ducayeelkii Arab, waanu gorgortamaynaa, waxaanu xisbiga ku biirinaynaa codkayaga iyo cududayada oo midaysan. Cabdiraxmaan waxaanu ka rabnaa inuu noogu bedelo wax noo qalma, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxaan ku soo gabagabaynayaa fariin aan u dirayo dhallinyarta Arab ee aanu ka midaysnayn in heshiis la galo. Waxaan idinku bishaaraynayaa, marka laga tegay heshiisyada yaryaraa ee reeruhu la galeen Cabdiraxmaan, waxaa jira heshiis guud oo Arab oo aqoon-yahanku hadda wadaan oo si public ah loo soo bandhigi doono, Cabdiraxmaan lala geli doono. Weliba keligii lala geli maaye, ciddii naga qaban lahayd, sorry, ciddii xidhaha u lahayd, ciddii xidhaha u Cabdiraxmaan oo wata, insha Allahu biidni Illahi kariim in lala geli doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.